بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
صاحبي من لي على وجبي منحل لأجسام منضرم.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق.
Halkan oo ah hoolka xarunta Sahal ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaa ku sugan xer iyo mashaa'ikh aad u fara badan, isla markaana maanta ka qayb qaadanaya soo dhoweynta caalimka weyn ee mudariska ah, Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari, Sheekh Abuukar Jiilaani, oo dhowaan ku ambabaxay magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiinatul Munawara. Waxaa goordhow lagu wadaa inuu saacadaha foodda ama daqiiqadaha nagu soo aadan oo soo cagdhigto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shiikha uu ambaxay cimro ayaa ugu dambeyn maanta soo gunaanaday, iyadoona maanta halkan oo ah Sahal Kilomitir 4 ay ku sugan yihiin xer iyo mashaa'ikh kala duwan. Intaan ku dhex sugneen xaruntan iyo hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, waxaa goobta ka hadla qaar ka mid ah xerta jameecadda Sheekh Abuukar Aljilaani, iyagoona goobta kelimado ka jeediyey.
Waxaa maanta oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Ramadaan 1445, maalinimo Jimco ah, waafaqsan 5-ta bisha Abriil 2024-ka, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina makeniyey oo aanu sugaynaa sheekheena jaliilka ah ee murabbiga ah, Abashe Abuukar Sheekh Cali Farey, Abashe Abuukar Jiilaani, oo bishan Ramadaan bilowgeedii u ambabaxay safar ziyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo cumro isugu jiro. Maanta halkan ayaa jamaacada iyo axbaabta iyo xerta iyo dhammaan muxibiinta sheikha ay ku sugayaan oo meelo kala duwan oo dunida isaga kala yimid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sheikha isiga oo nabad qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keeno. Axbaabta iyo xertana waxaan leenahay soo dhoweyn wacan.
Waxaan ku sugannahay airportka Aadan Cadde Airport. Axbaabta iyo jameecooyinka kulli inta jecel shiiqeena xabiibkeena iyo saadaadka kulli inta jecel oo maanta aan kusoo dhaweynayno shiiqeena xabiibkeena murabbigeena Absha Abubakar Sheekh Cali Fari, Absha Abubakar Jilaani, oo ku maqnaay safar cimro ah ee magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiina ku maqnaay, oo maanta aan doonayno inaan dhammaan kusoo dhaweyno axbaabta iyo jamacooyinka. Qof kala maqan ma leh. Waxaa leenahay shiiqeyna oo ku hilownay, Ilaahay kusoo sama aruuriyo, Ilaahayna ducooyinkiisa iyo axmaashiisa iyo kulli Allah noo aqbalo, axmaasha iyo kulli khayrkan Allah ka aqbalo, annagana Allah noo gaso insha Allah.
Waxaan halkan iskugu imaanay, sida akhyaarta iga horreysay ay u sheegtay, in aan halkan kusoo dhoweyno sheekhaynii jaliilka ahaa oo murabbigayna ahay, Asayid Asheekh Abuubakar Aljiilaaniyi, oo mardhow safar cumro iyo siyaaro nabi iskugu jiro mardhow Ramadaanka awalkiisa ugu ambabaxay magaalada labada magaalo diimeed oo barakaysan, Maka iyo Madiina. Halkan ayaa ku sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Axbaabta iyo xirta dhammaan waxaa ugu marxabayhaa soo dhoweynta sheekha. Ilaahayna hana waafajiyo barakaadkiisa iyo khayrkiisa. Anakoo isjecel ayaa kala tagnay, haddana hilow ayaa isku qabnaa. Isku imaatankaynana aad ayaa ugu faraxsanay.
Shiiqa marka uu soo gaaray xarunta hoolka Sahal ee Kilomitir 4, wuxuu mid mid u salaan qaaday mashaa'iqdii iyo xertii goobta ku sugneed.
عنا قلبي للحبيب على بعد ذاتي عنه وسقمي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
وانحباسي عنه لزلل المبغض المفضي إلى سامي.
ربي بلغنا زيارة أحمد خير الخلق كلهم.
ورماني في فجاج أسى.
ربي بلغنا زيارته.
كأسير سود عن حرمي.
ربي بلغنا زيارته.
حرق قلبي في واضطرمت.
رب بلغنا زيارته.
نار وجدر في.
Salaan iyo ismarxabeyn kadib waxaa goobta ka hadlay islamarkaana kelimad soo dhaweyna goobta ka soo jeediyey Macalin Nuur.
Alxamdulilah, ilaaha mahad u sugnaatay isu sookeyn aruuriyey sheekhayni murabbigayni Ilaahay noo soo aruuriyey Kacba nuureyda nooga yimid iyo qabriga suubanaha calayhi salaatu wasalaam asoo nabada Ilaahay noo keenaa mahad u sugnaatay. Ilaahay yaan maaragta ku mahadihaynaa. Alxamdulilaahi uma alxamdulilah, ilaah mahaddaas iska leh asoo nabada iyo anakoo nabada isu kayn keenay. Sheekhayni noo soo dhowaaw, xertaadii iyo xigaaladaadii, ahalkaagii, waddankaagii ku soo dhowaaw. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, acmaashaad soo samaysay in Ilaahay ha ka aqbalo, ducadaada Allah noo aqbalo, taynan Allah ku aqbalo.
Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey, ina makaniyey inaan maanta ka soo qayb galno oon imaanno oon indhahayna ku qabowsanno imaashiyaha sheekhayna ee uu ka yimid dhulkii barakaysnaay ee qof kasta ay tamanihaysay maalin uun inay cagteeda geyso, amaakintii barakaysnaay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo xasuusinayay iyo maxaanku idhaha asxaabtii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo diinka aasaaskiisiiba. Sheekhayna nooga yimid inaan maanta ka soo qayb galno soo dhoweyntiisa aad iyo aaday noo farxad geliyeysaa, qalbi ahaan iyo maxaanku idhaahdaa muuqaal ahaan intaba aadan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahad leh oo inoo suuro geliyey in uu shiikhayna isagoo ammaana.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fare, Sheekh Abuukar Aljiilaani, isagoona u mahad celiya dhammaan xertii iyo mashaaikhdii kala duwaneed ee soo dhaweysay.
Axbaabilkiraam, waa mahadsantihiin, waa isa soo dhibteen. Nin wakhti loo soo huro amba uu qaadaada wax laga siiyo ma ihi, waa fahamsanahay oo tacdiimintan nin loo sameeyo ma ihi, laakiin xusnudanya igugu timideen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inka abaalmariyo waxaa Ilaahay ka rabtiin oo ridaha Ilaahay, mushaahadada Ilaahay uga yihiin Allah idin siiyo. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo qofkii soo siyaarto oo Ilaahay uu ku daro sucadada, aan Ilaahay inkaaga baryaa inuu Ilaahay inku abaalmariyo inaad tagtiin oo mar walba tagtiin oo soo siyaaratiin. Waatuu dhahay sheekheena Sheekh Qaasim: "Mtaa subxu leyla bilmadiinati yanbalij wa fiiha maca zuwaari yowman mataa alij." Goormee oo zaa'iriinta aan la gelaahu leeh oo waagi igu baryi doonaa waxaa u ahaayey Madiino. Wazaa'iruhaa yaa sacdu fi ljannati yalij, saasuu wuri. Marka zaa'irka soo siyaarto wuri Madiino, xabiibka way soo siyaartay calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye yeliju filjannati waaye, ninkaas jannadau galaa. Marka Ilaahay xerta sacaadada ha siiyo, sacaadata daarayn Allah idin siiyo, kuwa xabiibka u naqnaqdana Allah idinka dhigo.
Intaas kadib sheikh ayaa loo soo galbiyey xaruntiisii Moolac oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Sheikh ayaa lagu soo galbiyey baawuro aad u tiro badan oo lagu xardhay calanka dariiqada Qaadiriyada.
وما زال أهل المحبة يقيم احتفالا له أبهرا، وما فعلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد قدرا. صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أحلى من القمر. وذكر شمائله شأنهم فبادر وكن معهم واذكرا، فما ينفقون لتعظيمه بما لا ربي لهم يسرا. صلاة سلام على من أتى، بمدحه بارتياح تنال القرى. تمتع وردد عليه بلا اعتراف لقول امرئ خسرا.
صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
فيا سعد من حبه واقتفى على إثره نهجه الأول. وصل وسلم وبارك على
حبيبك مع صحبه الغررا. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى.
الله.
صلاة سلام على من أتى إلى كون أبهى من القمر.
فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل
لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى كون أبهى من القمر.
وعنه فرادى وجمعا بمدحه بارتياح تنال القرى. تمتع وردد عليه بلا
اعتراف لقول امرئ خسرا. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
فيا سعد من حبه واقتفى على إثره نهجه الأول.
Imaanshaha kadib, Sheekh Abuukar ayaa mid mid u salaan qaaday xertii moolaca ku sugneed, isagoona ugu dambeyn u duciyay dhammaan xerta daalibcilmiga ah.
Axbaabtayn, khayr badan Allah idin siiyo. Waa soo dhibtooteen, Ramadaanaa la joogaa, waa iska lifteen. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay radihiisa idin siiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل ذنب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فاغفر لنا بجاه حبيبك صلى الله عليه وسلم. Xerta Ilaahayow inaa xajan wa cumratan wa ziyaarata nabiy almustafa sala Allahu calayhi wasalam oo daa'ima Ilaahu inaa ku arsuqdo. Ilaahu sii, Ilaahu sii, Ilaahu sii. Hala arka masaajidii oo diinta ku akhri lahay iyo mawaadicdii iyo zaawiyaadkii oo dariiqada ku faafi lahay. Ilaahayow iyo xirti Ilaahu barakaysneed oo diinta ka naqli lahaayeen oo dariiqada ka qaadi lahaayeen. Ilaahu hala arka, Ilaahu sii, hala arka, Ilaahu sii, hala arka, Ilaahu sii. Dhammaan aakhire adduun waxaa nooran Ilaahuna sii. Ilaahayow sayidii mawlaaya kuwa adduunyada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo quuthul acdamka jaceylkooda qabaan, hadhowna ku dhintaan oo ku soo baxaan oo zumrada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Ilaahu Rabbiyo lagu soo kulmiyo, Ilaahu naga dhig.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.